Wadkuruu xusa id antum adinkoo qaliilun yaroo mustadcafiina kuwa la daciifsada ah fil ardi dhulka. Wadkuruu nimcada Alla idiin galaya khayrka xusa, dhulka laydinku daciifsado saxaabadii oo magaalada Maka laydinku daciifsado. Takhaafuuna baqaya an yatakhatafakum in laydin kala dafo annaasu dadku idin kala dafaan magaalada Maka markaad joogteen. Fa aawaakum Alla waa idin soo dhoweeyey oo waa idinku soo dumay magaalada Madiina. Wa iyadakum wuu idinku maaragtay xoojiyey binasrihi nasrigiisii maaragtay buu idinku xoojiyey dagaalkii Beder oo ciidamuu idiin soo diray iyo gurmud. Warasaqakum wuu idinku irsaaqay min adayibaati waxyaabihii wanwanaagsanaa oo ay ugu horreyso qaniimadii Beder aad ka hesheen. Lacallakum waxaad mudantihiin marka saa sababtee tashkuruuna inaad ku shukrisaan nimcada Alle. Nimcada Allena ficil iyo qowlba in lagu shukriyo weeye. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu iimaanka laga helo laa takhuunu Allaha khiyaaminina. Alle wuxuu idinku amray waa ina sideeda looga soo baxa. Marka diintaani waa ammaano weeye. Warasuula rasuulka khiyaaminino, sunnada nebiga in gowska lagu qabsadaa la rabaa. Haddaad maqashid nebigaa reebay ha ka daba hadlin. Ogow haddaad maqashid Alle iyo rasuulkiisa baa wax diiday, shiikh baa yiri ma oran kartid. Sababta Alle iyo rasuulkiisa wax ka sarreeya ma jiraan. Waa in la helaa daliil uu daliishanayo wadaadkaasi. Waa in la helaa hee anigu daliil Alle iyo rasuulkiisa qof hadalkiisa lagama horgeyn karo. Waxaa laga horgeyn karaa aayad ka dambaysay oo nasakhday ama waxaasi inay wax guud yihiin oo wax khaasa la helo. Sidaas weeye. Watakhuunuu ay walaa takhuunuu ha khiyaaminina amaanaatikum ammaanooyinkiinna. Waxaad idinku isku ogtihiinna ha khiyaaminina. Ballanka la isku ogyahay haddii wax laguu dhiibo. Matalan tusaale ballanku maxaa ka mid ah? Hadda matalan reer Altaqwo oo kale ammaana laguu dhiibay. Ammaanadii waa inaad ilaalisaa. Dadkaasi ardada ah waa inaad ilaalisaa. Hadda ammaana hadda annaga ammaanaad nagu tihiin dadka halkaa wax ka barta waa inaan ilaalinaa, la soconnaa wixii maaragtay ka dhiman diintooda, aakhiradooda. Waa inaan ugu naxnaa sida nafteeda aan ugu naxayna si ka daran, sababta waa ammaano. Marka ammaanooyinkaas ilaali. Waxaan lagu dirin haddaad qabatid ama wax ku soo dartid ama wax ka dhintid ammaanadii waad khiyaantay. Waa tusaale weeye. Aad ha la isu ilaaliyo ammaanooyinka iyo ballamaha la ilaaliyo dadka dhexdooda ah maaragtay si Alla noo ilaaliyo. Way walaa takhuunuu khiyaaminina amaanaatikum amaniin wa antum walxaal adinkoo weliba hee xaaladaas taclamuuna garanaya inay tahay maaragtay ama inay tahay khiyaano waxa aad samaysay. Waa damnuubta midka waaweyn baa la yidhaahdaa. Qofku inuu sameeyo dembi ogyahay inuu dembi yahay. Waclamuu ogaada annamaa shayga annamaa amwaalukum xoolihiinnu waxay yihiin iyo wa awlaadukum carruurtiinnu waxay yihiin fitnatun waa imtixaan. Carruurtan iyo lacagtan waa lagugu imtixaamaya. Oo carruurtan laguu dhiibay diintii Alla ma bartay, kitaabkii Alla ma bartay. Wallaahi Alla waa kaa ajarsiinaya haddaad diinta Alla carruurta bartid. Yaa laakiin haddaad uga mashquulshid adiga naftaada iska daa inaad iyaga bartide, haddaad uga mashquulshid diinta Alle waxa weeye khasaaraad ku sugantay, waad khasaartay. Qur-aanka naftaada ka bilow, diinta iyo barashada iyo cilmiga, kadibna ayaga waxbaad baraysaa. Wa amwaalikum xoolihiinana waa fitno. Xoolihii sadaqadii laga bixin mayo waa fitno. Qofkii wuxuu rabaa carruurtii buu leeyahay amay fakhridaa, markaasuu intaas wax magaciisanay, labaduba waa fitno. Ilaan Allaa kuu dhiibay, labaduba waa ammaano. Fitnatu ay maaragtay imtixaanun weeye baa loola jeedaa. Wa ana Allaha Alle cindahu agtiisa waxaa ahaaday ajrun baa ahaaday qofkii carruurtaasna diinta bara, xoolaha loo dhiibayna sadaqada ka bixiya, dikriga Alla anaa uga mashquulin labadooda, ajar baa u ahaaday cadiimun oo Alla ka abaalmarinayo. Tusaale carruurta oo kale maantayta markaad wax baratid oo faatixada keliya aad bartid, yaa maalin kasta waxay akhrinayaan 20 jeer ka badan salaaddii sooma adaa baray, wallaahi ajar baa kuu soconaya. Faatixadaas ay akhrinayaan cimrigaaga ajar baa kaagu soconaya maalin kasta adigoo sariirtaada ku ba aakhira waxaa kuu imaanaya ajara aad u waaweyn. Sadaqaad Ilaahay dartiis u bixisay, wejiga Ilaahay u bixisay, caradii Alle bay sadaqadaas dejinaysaa, cilmigii bay kuu furaysaa, jidkii jannaday kuu sahlaysaa. Waa arrimo waaweyn weeye. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu iimaanka laga helayo in tattaqullah haddaad Alla uga cabsataan xoolihiinnaas ood bixisaan oo carruurtiinna Alla aad uga cabsataan oo dikriga iyo diinta inaan uga mashquulinin, ayagana aad Ilaahay wuxuu raalli ka yahay aad ku dhaqantaan, naftaada aad Ilaahay uga cabsatid, yajcal wuxuu ku yeelayaa lakum adinka furqaanan, jid buu kuu furayaa, jid kii cilmiga, kii jannada aad ku geli lahayd, dhibaatooyinka iyo musiibada baa Alle kaaga celinaya subxaanahu wa tacaala. Aayaddaani aad bay tafsiirkeedu muhim u tahay. Aayaddaani tafsiirkeeda aad bay muhim u tahay. Waxaana yajcal lakum furqaanan mufasiriintu aad bay uga hadleen aayaddaani. Allah subxaana wa tacaala marka yajcal lakum furqaanan wuxuu kuu furayaa aakhire iyo adduunba, jid buu kuu furayaa. Macnaha wuxuu leeyahay tafsiirulbaqawi baan hadda horteeda yaalla, wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanu ittaqullaaha bidaacatihi, haddaad Alla uga cabsataan daacadiisa oo aad samaysaan, wa tarki macsiyatihi, wuxuu idinka reebeen aad ka tagtaan, yajcal lakum furqaanan buu idin reebaya. Qaala Mujaahid wuxuu yidhi: makhrajan, jid buu kuu furaya, fi dunya waalaakhirati, addunya aakhiraba. Muqaatil wuxuu leeyahy, Ibnu Xayaan, makhrajan fi ddiini, diinta ayuu jid kuugu furaya, min ashubahaati, shubahooyinka uu kaaga badbaadiyo. Cikrama wuxuu yidhi: najaatu waa badbaadada, ay yafruqu baynakum wa bayna maa takhaafuuna, adiga iyo waxaad ka cabsanaysid buu Alla jidkaaga kala furaya. Daxaak wuxuu yidhi: waa bayaanan, waa caddayn buu Alla ku siinaya iyo cilmi. Ibnu Isxaaq wuxuu yidhi: faslan bayna alxaqi waalbaatili yadharu allaahu bihi xaqakum, Alle wuxuu kala saaraya, kuu kala saaraya xaqa iyo baatilka, wuxuuna kuu caddaynayaa xaqa kuu caddaynaya, wayadfiyu albaaila, baatilkana waa kaa dhiminaya, man khalaf, cidda idin khilaafta baatilkeedana, man khaalafakum wuu kaa diminayaa. Waa sidaas weeye. Wayukafir cankum sayi'aatikum, ay yamxu cankum maa salafa min dunuubikum, Alla waa tirtiraya wixii idin horay aad u tagteen. Marka wayukafir wuu qarinayaa, waa asturayaa weeye. Alkufru waa alsatru weeye. Wayakfir lakum, wuuna kuu dembigaaga o dhan uga dhaafaya. Wallahu Alla duu fadlin, Allah dheeraasid inta u saaxiibka weeye, cadiimun ee weyn. Waid waqti xus yamkuru ay dhegrahayeen bika adiga ay ku dhegrayeen aladiina kuwa kafaruu gaaloobay ay ku dhegrayeen. Dhagartu maxay ahayd marka? Liyuthbituuka, inay ku dil, inay ku xiraan, ee yaxbusuuka weeye, inay ku xabisaan ahay. Marka waa Quraysh weeye markay nebiga u tashadeen calayhi salaatu wasalaam oo Daaru Nadwa ay ku shireen inay nebiga calayhi salaatu wasalaam waxay ku samayn lahaayeen. Abujahl iyo Cutba iyo Shayba iyo Abnaa Rabiica iyo maaragtay Abu Sufyaan xataa ka mid buu ahaa, rag Nadar bin Xaarith iyo Abubakhtari bin Hishaam iyo Zamca bin, rag badan bay ahaayeen. Nebiga marka waxaa la soo arrimiyey maxaa la sameeyaa. Marka taladii Abujahal baa la qaatay oo ah iyo Shiikh Najdi oo yiri oo culimmada odayaasha Najdi baan ka mid ahay oo Ibliis baa shiikh iskaga soo dhigay. Marka haddii Rabbi ku idmahayo, waxaa lagu go'aamiyey markii dambe nebiga hala dilo, nebiga hala dilo. Taas weeye amarka Allah subxaana wa tacaala uu nooga sheekeynaya. Waid wadkur xus bika, waid waqti xus yamkuru ay ku dhagrayeen bika adiga aladiina kuwii kafaruu gaaloobay. Dhagartu maxay tahay? Liyuthbituuka, inay ay yaxbisuuka ku xiraan, aw yaqtuluuka ama ku dilaan, aw yukhrijuuka ama ka saaraan magaalada oo ay ku masaafuriyaan. Wayamkuruuna way ku dhagrayeen, wayamkuru Allahu, Allana waa uu dhagrahayey oo dhagartoodu ku celinahayey. Wallahu Allah yaa khayr u khayr badan almaakiriina, inta shirqoolada samaysa oo dhibaatada maaragtay ka shaqaysa sharka inuu ku celiyo Allah ugu khayr badan. Marka makri Alla keligeed lama oran karo Alla waa maakir, waa sifo xun bay noqonaysaa. Marka laakiin markay sifo kale ka soo horjeedo sifo fiican bay noqonaysaa. Marka waxaan ku fasiraynaa hadda annaga siduu ku fasiray Daxaag baan ku fasiraynaa. Liyahbutuuka ay liyaxbisuuka wayusjinuuka wayuthquuka, inay ku xabisaan ay ku tashanayeen, aw yaqtuluuka ama ay ku dilaan, aw yukhrijuuka ama ay ku saaraan. Wayamkuruuna way ku dhakrayaan, wayamkuru Allaahu. Muxuu yidhi marka Daxaag? Yasnacuuna, markii ay wax kugu samaynayeen inay ku dilaan ay ku tashanayeen, wayasnacu Allaahu, Allana uu ku tashanahayey inuu ku badbaadiyo dhibkooda ku celiyo. Waalmakru, makar waxaa la yidhahdaa buu yidhi shiikhu maaragtay Baqawi tafsiirkiisa, atadbiir, in wax la maaragtay dabbaro. Wa huwa min Allaahu, Allana tadbiirkiisa Iyo inuu wax qadaro waa xaq. Waxa kaloo lagu fasiray buu leeyahay, Allana waa ka abaalmarinayaa makrigooda. Waqiila yujaaziihim jazaa almakri, Alla wuu ka abaalmarinayaa maaragtay abaalmarin oo maaragtay uu ku celinayo toodii buu ka abaalmarinayaa. Wayd waqti xus, tii horay ku xiran tahay cadfigan. Wayd waqti xus, wadkur xus, id waqti tutlaa idaa goorta, waid waqti waidaa goorta, wadkur xus idaa waqtiga tutlaa la akhriya calayhim korkooda aayaatuna aayadaheenna, qaaluu waxay yidhaahdeen qad xaqiiqee samicnaa waanu maqalnay. Nadar bin Xaaris baa arrintaani yidhi, ninkii la ohan jiray, nin taajiruu ahaa, Faris iyo Xiira iyo maaragtay meelahaasuu aadi jiray. Marka akhbaartii Rostam iyo ayuu soo dhegaysan jiray, Yahuuddi iyo Nasaaradii. Markaasuu markuu yimaado wuxuu odhan jiray, waxaan Maxamed idiin sheegahayo anigu horey baan u soo maqlay, haddaanu doonnana saasoo kale waan akhrin lahaa, dadka hore arrintoodii weeye. Nebigu heeso ayuu ka daba qaadi jiray iyo balaayo, laakiin ninkaasi waa la dilay maalintii Badar. Marka wuxuu yidhi qad samicnaa, horey baan u maqlay, low nasha haddaanu doono laqulnaa waan odhan lahayn mitla haada, qur-aankan oo kale waan annaguba akhrin karnaa. In haada ay maa haada kanu maahan ilaa asaatiiru awaliina, dadkii hore wararkoodii iyo sheekadoodii mahane, wax kale oo uu yahay kan ma maaragtay ma ahan buu leeyahay ninkaasi. Allah idin barakeeya adduunya aakharaba. Waa yahay in haadaa ilaa asaatiir, dadkii hore asaatiirtoodii maahane wax kale ma aysan ahan oo horay loo qorqoray. Waid wadkur xus id waqti qaaluu ay yidhahdeen allaahuma ilaahayow in kaana hadduu yahay haadaa midkaan qur'aankan iyo Maxamed huwa asagoo hadduu yahay alxaqa mid xaq ah min cindika agtaada ka yimid, fa amdir soo deji calaynaa korkeena xijaaratan dhagaxuun ku soo daadi oo ku soo shub min asamaa'i xagga samada nooga soo shub, aw amase itina noo keen bicadaabin noo keen aliimin ee daran. Waxay ku soo degtay arrintaa, nazalat fii Nadar bin Xaarith oo min bini Cadiidaar ka mid ah ayay ka mid bay ku soo degtay. Cabdullaahi bin Cabaas baa sidaasi odhanahaya. Marka wuxuu leeyahay Cadaa wixii uu weydiistayna maalintii Beder bay ku soo degtay. Saciid bin Jubayr wuxuu leeyahay maalintii Beder dadkii la laayay la qabtay buu ka mid ahaa oo maaragtay la laayay. Waayahay, rag kalena waxay leeyihiin Abujahl baa hadalkaasi yidhi. Wamaa kaana allaahu alla ma uusan ahnin liyucadibahum mid cadaabaya wa anta adigoo Nebi Maxamedow fiihim ku dhex jira. Nebi Maxamedow ma cadaabaya alla adoo ku dhex jira. Wamaa kaana allahu alla ma uusan ahnin mucadibiihim mid cadaabaya wahum ayagoo yastakfiruuna istikfaarsanahaya. Marka aayaddaani tafsiirkeeda tafaasiir badan ayaa ku soo aroortay oo ay yidhaahdeen culummadii. Marka adoo ku dhex jira, Cabdullaahi bin Cabaas wuxuu leeyahay markuu fasirayo lam yucadib allaahu qaryatan xataa yakhruja nabiya minhaa, alla weligeed qaryo ma cadaabinin ilaa nebigeedu ka saaro ka soo saaray iyo kuwa rumeeyey. Marka alla sidaasuu u yidhi. Falamaa kharajuu qaala allahu tacaala, markii alla uu ka saarayna alla wuxuu yidhi wamaa lahum anlaa yucadibahum allaahu facadabahum allaahu yowma badrin. Marka aayaddaasi taasaa nasakhdayoo aayadda ka dambaysa sidaas bay u nasakday, dee waaba la cadaabayo maalintii Beder baaba lagu abaalmariyey ahay. Sidaasoo kale wamaa kaana allaahu alla ma uusan ahaanin mucadibahum ayagoo toobad keenaya. Intuu qofka toobad keenayo oo alla u istikfaarsanayo alla ma cadaabahayo subxaanahu wa tacaala. Qataada iyo Sudi waxay leeyihiin macnaahu wamaa kaana allahu mucadibahum wahum yastakfiruuna ay low istakfaruu walaakinahum lam yakunuu yastakfiruuna walow annahum aqaruu bidanbi wastakfaruu lakaanuu mu'miniin. Waxay ku fasirayaan Qataada iyo Sudiy, waxay leeyihiin alla ma uu cadaabeen ayagoo istikfaarsanaya. Waxaa loo jeedaa hadday alle toobad u keeni lahaayeen maba aysan toobad keenin oo istikfaar lama imaane maaragtay lama cadaabeen. Walow annahum hadday dembigooda qiran lahaayeen oo dembi dhaaf la imaan lahaayeen mu'miniin ayay ahaan lahaayeen. Waa sidaas weeye. Mujaahid iyo Cikrama waxay leeyihiin wahum yastakfiruuna ow yaslimuuna, may islaamaan.
Ahay markaasi lama cadaabeen hadday islaami lahaayeen. Waxa uu ku fasirayaa Mujaahid riwaayad kale uu leeyahay: wahum yastakfiruuna, ay wa fii aslaabihim man yastakfiru. Dhabaradooda waxaa ku jira dad baa ku jira maaragtay islaam iyo istikfaar la imaanaya, caruur bay dhali doonaan. Sidaasaanan Alle cirka wax uga soo dejinaynin. Wallahu aclam. Allah idin barkayo. Fii amaan illah. Aan isu soo ducayna insha Allahu tacala. Asalaamu calaykum. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Suuratu waxaan ku dhex jirnay Anfaal. Ilaahay ha idin barakeeya adduunya aakharaba, dadaalkiinana ha idinla garab galo. Maalinba meel baa la marhayaa. Wamaa lahum anlaa yucadibahum baan ku juurnay, ay wamaa yamnacuhum min an yucadibuu bacda khuruujika weeye. Wamaa lahum, maxaa u sugnaaday gaalada Quraysh oo anlaa yucadibahum, alla uusan u cadaabaynin Allahu Ilaahay, wahum walxaal ayagoo yasuduuna jeedinahaya dadka, ee yamnacuuna almu'miniina loo jeedaa, mu'miniinta ka jeedinaya, can ilmasjidi alxaraami, beytka xurmada leh. Maxaad marka diiday? Xasanulbasri wuxuu leeyahay aayaddii ka horreysay wamaa kaana Allahu liyucadibahum bay mansuukho u tahay oo nasakhdayo. Maxaa loo cadaabi waayey iyagoo beytkii Alle dadka u diiday bay nasakhaysaa. Ahay wamaa kaanuu, mana aysan noqon, ma aysan ahanin gaaladu, awliyaa'ahu, Alla awliyadiisa ma aysan ahaanin. Xasanulbasri wuxuu leeyahay mushrikiinta weeyo, waxay yaquuluuna naxnu awliyaau lmasjid alxaraami, annagaa masjidka owle u ah iyo awliyadiisii. Markaasaa Alla sidaas ugu jawaabayo: in awliyaa'uhu, ay maa awliyaa'uhu, awliyadiisu ma ahan ila almuttaquuna, kuwa Alla ka cabsada mahane, yacni mu'miniin weeye. Walaakin laakiinse aktarhum, badankooda, laa yaclamuuna, ma garanayo qofkaas Alla weli u noqonaya. Wamaa kaana, ma aysan ahaanin, salaatuhum, salaadoodu, cinda albeyti, beytka xurmada leh agtiisa, ilaa mukaa'an, foori ma ahne. Xasanulbasri iyo Cabaas waa foori bay leeyihiin. Fooridaasi macnaha bukaa waxaa la yidhahda, mukaa waxaa la yidhahdaa shimbir sidii maaragtay fooriye sawt, saas baa la yidhaahdaa. Cabdullahi bin Cabbaas wuxuu leeyahay masaajidkay ku dhex wareegi jireen ayagoo qaawan bay beytka Alle ku dawaafi jireen oo ku sacbayn jireen, ku furin jireen. Wa tasdiyatan, iyo sacabinaya, sacab iyo fuuri ayagoo ku jira maahane, wax kale salaadooda ma ahanin. Faduuquu, dhadhamiya arrinkaas aad samaynaysiin sababteeda, alcadaaba, cadaabka Alle, bimaa shayga baa la oranaya aakhiro, kuntum ahaydin, takfuruuna, kuwa ku gaalooba ahay. Ina aladiina, kuwa, kafaruu, gaalooba, yunfiquuna, way bixinayaan, amwaalahum, xoolahooda, liyasudduu, inay jeediyaan dadka, can sabiilillahi, diintiisa, si ay diinta Alle dadka uga jeediyaan ee dacwada iyo khayrka bay xataa kharash iyo xoolo ay bixinahayaan can sabiilillah. Fasayunfiquunahaa, way bixinayaan oo xoolahaasi adduunyaday ku bixinayaan. Tuma intaas ka gadaal takuunu, waxay u ahaanaysaa iyaga, takuunu, xoolahaas waxay u ahaanaysaa, calayhim, korkooda, xasratan, qoomamo bay maalinta qiyaame u noqonaysaa. Tuma intaas ka gadaalla yuqlabuuna, waa laga guulaysanahayaayo xoolahay bixinahayaan waxba kuma ay tarahayaan. Ahay munaafiqiintana ugu badan waxyaabaha isticmaala iyo gaalada intaba hadda way isticmaashaa dadka say diinta Alle uga jeediyaan oo dacwada ula diriraan oo khayrka ula diriraan bay xoolo iyo dhaqaalaba ku bixiyaan, laakiin waxa weeye meel ma ay gaarto. Tuma yuqlabuuna, saa laga guulaysanaya. Ikhlaaska iyo mutaabacada haraysa, Ilaahay raalli ka yahay. Waladiina, kuwa, kafaruu, gaaloobay, ilaa jahannama, jahannama ayaa, yuxsharuuna, loo soo xaadirinayaa. Liyamiiza Allaahu, muxuu Alla u samaynayaa? Inuu Alla kala sooco alkhabiita, camalka xun oo wejiga Alla loola jeedinin, min adayibi, midka wanaagsan oo ikhlaaska iyo mutaabacada la yimid, amaba mu'minka dhabta ah iyo midka munaafaqa ah iyo gaalka inuu Alla kala saaro ayuu Alla sidaas u sameynayaa. Waxaa kaloo lagu fasiray yumiiza inuu Alla kala saaro midka jidkiisa lacagtiisa ku bixinaya diinta Alla inuu kula diriro iyo midka ku bixinaya diintiisu inay kor marto ahay buu Alla sidaas u samaynayaa. Wayajcala, Alla uu ka yeelo, alkhabiita, midka xun, bacdahu, qaarkiis, calaa bacdin, midka kale, kuwa kale Uu ka kor yeelo, macnaha iskor saaro oo cadaabka la kor yeelo ahay. Fayarkumahu, Alla uu isdul saaro subxaanahu wa tacaala jamiican dhammaantood ahay. Ilaan qaybo qaarka kale ayay kor fuulaysaaye. Fayajcalahu alla wuxuu yeelayaa subxaanahu wa tacaala fii jahannama, jahannamo ayuu korkooda kulligood halkaas ku arurinaya. Ulaa'ika kuwaas hum ayaga ayaa ah alkhaasiruuna, ay tijaaratahum, tijaaradoodii iyo ganacsigoodii iyo orodkoodii iyo shaqadoodii iyo xoolahoodii kuwa ku khasaaray weeye. Qul waxaad tidhahdaa liladiina kuwa kafaruu gaaloobay in yantahuu hadday ka joogaan, in yantahaw hadday ka reebtoomaan. Qul waxaad tidhahdaa liladiina kuwa kafaruu gaaloobay in yantahaw hadday ka joogaan oo cani shirki gaalnimada ay ka reebtoomaan, yuqfar waa loo dhaafin lahum ayaga maa dembigii qad salafa ay madaa tegay oo min dunuubihim qabla alislaam, wixii dembi ay la yimaadeen ayaa loo dhaafaya. Wain laakiinse yacuuduu hadday laabtaan oo dembiga iyo xumaanta iyo gaalnimada iyo islaamla dirirka ay ku laabtaan, faqad waxa dhaba madad waxa tagay sunnatu alawaliina, kuwii horreeyey sunnadoodii. Oo kuwii horreeyey sunnadoodu maxay ahayd? Hadda in ay dhammaanayaan oo la baabi'inahayo oo la hoojinayo middaas weeye. Waqaatiluu dagaalama muslimiinay xataa ilaa inta laa takuuna aysan ahaanin fitnatun ay shirkun gaalnimo. Oo xataa Rabiic bin Anas waa mufasirkii weynaa salafka weeye. Waxaan ku fasiraynaa marka tafsiirkiisu xataa laa yuftina mu'minu can diinihi, xataa ilaa inta laa takuuna aysan ahaanin fitnatun ay laa yuftinu mu'minu can diinihi, qof mu'mina intaan diinta isa laga fidnaynaynin. Oo muslimiinta inaan la cadaabo, cadaab ka bax diintaada haddii Rabbi ku idmahayo iyo wax la mid ah aanan lagu samaynaynin. Waa in muslimka xor uu noqdaa. Marka xabad iyo qori la iska wadanaya ma ahan. Wiilasha maaragtay in ka badan oo dhallinyarada muslimiinta ah maanta taasi u adeegsadaana qori unbaa qalabka ugu jira, weligeed dagaal baan ku jiraynaa, taas sax ma ahan. Ayaddan waxaa laga hadlayaa haddii dadka muslimiinta ah diintooda laga fidnaynayo oo la leeyahay gaalooba. Hadda muslimiintu hadday xoog leeyihiin waa iska dhicinayaan, cid sidaas odhanaysa waa sidaas weeye. Marka wayakuuna ay ahaato maaragtay waxaan ku dhex jirnay ahay, wayakuuna ay u ahaato addiinu diintu kulluhu dhammaanteed lilaahi alle, macnaha ilaa wayakuunu diinu khaalisan lilaahi, ilaa Ilaahay loo khaalis yeelo diinta oo shirki iyo xumaan aan lagu soo baraxtirin diinta islaamka. Marka cidna lagu khasbi mayo islaamka ama waa ku dilaya, taas wax sax ma ahan. Laa ikraaha fi ddiin. Gaaladu hadday rabto gaalnimadooday haysanayaan, gaalnimadooday ku jirayaan. Haddii laga ogbato xataa la qabsado, dhulkooda laga qabsado oo iyaga la qabsado, xoog ku islaam la odhan mayo. Diintaani waa diin haddii Rabbi ku idmaya saamixa, waa diin macaan, waa diin fudud. Jisi xoolo iyo canshuur bay bixinayaan, amnigooda lagu adkeeyo oo amnigooda lagu ilaaliyo, welibaan laga wada qaadaynin, waa u wada tegi doonaa. Fain intahow can ilkufri, gaalnimada hadday ka joogaan iyo xumaanta ay samaynayaan, fa ina Allaha alle bimaa tacmaluuna, bimaa yacmaluuna waxay samaynayaan, tacmaluuna hadda waa la akhriyaa oo bimaa yacmaluuna Yacquub iyo rag baa akhriya, hadda qiraa'adeenan aan akhrinayno baa akhriya, laakiin bimaa tacmaluuna qiraa'aadka oo dhan tacmaluuna bay akhriyaan. Sidaas ula soco. Fa in Allaha alle bimaa yacmaluuna waxay samaynayaan gaaladaas ama tacmaluuna aad samaynaysaan basiirun kii u jeeda weeye subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Ahay wain tawallow ay can iliimaani, hadday islaamka iyo iimaanka ka jeestaan, wacaaduu ila alqitaali ahlihi, ayna la ku laabtaan inay dadka muslimiinta ay la dagaalamaan oo diinta ay ku ka fidneeyaan, faclamuu ogaada ana Allaha alle mawlaakum mu'miniinay ay naasirukum midka idiin gargaaraya, wa maciinukum miciinkiinna iyo naasirkiinna alla weeye. Nicma almawlaa, Allahu akbar. Hiiliye iyo gargaare, mawle iyo mid arrimaha tawliye waxa ugu nimco badan alle. Wanicma waxa ugu nimco badan nasiirun, hiiliye iyo gargaarana waxa ugu nimco badan Alle subxaanahu wa tacaala. Waclamuu annamaa ghanimtum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi barakaatuhu. Waclamuu ayaan ka bilaabaynaa aayadda 41aad. Waclamuu, ogaada muslimiinay, annamaa ghanimtum, ay annamaa dafirtum, wixii aad qaniimaysataan oo cadowga aad ka maaragtay dhacdaa, macnaha cadowga aad kaga awood badataan oo xoolo ah oo macnaha ka qabsataan baa loo jeedaa, Soomaali ah ka qaniimaysataan oo min shay-in shay ah oo shay ka mid ah oo jihaadka aad uga qabsataan, fa inna lilaahi, alle waxaa u sugnaaday khumusahu, alle subxaanahu wa tacaalaa waxaa u sugnaaday, macnaha khumus baa u sugnaaday oo shan meelood meel baa u sugnaaday. Marka shan marka loo qaymiyo, intii kale maxay qaadanhayaan soo hartay? Muqaatiliintii iyo dadkii dagaalka ku jirayba int afarta soo hartay qaadanaya, sooma? Waa sidaas wey. Fa ina lilahi, alle waxa u sugnaaday khumusahu, meel shanaad baa u sugnaaday, meesha shanays, meesha meel shanaadkeed, shan meel shanaadkeed baa u sugnaaday. Welirasuuli, rasuulka ayay u sugnaatay meeshaasi. Welidulqurbaa, dadka qaraabada rasuulkaabay u sugnaatay. Walyataama, agoontay u sugnaatay. Walmasaakiina, masaakiintay u sugnaatay. Iyo wabni sabiili, ibnu sabiilkay u sugnaatay. Marka waxaa kan la yidhaahdo alle iyo rasuulkiisu, macnaha rasuulkaa qaybinaya, masaalixda caamkaabuu ku bixinahayaa. Midda koobaad masaalixda caamkuu ku bixinayaa. Midda labaad waa khumskii weeye. Midda labaad wuxuu ku bixinayaa qaraabadii rasuulka, ilaa sadaqadii waa loo diidayoo Banu Haashim iyo Banu Cabdulmutalib ay ka mid yihiin. Marka sidaas weeye. Midda saddexaad, khumuskaasi oo shanta haddii rabbu ku idmahay loo qaybinaya, midda saddexaad waxay u sugnaatay masaakiin, agoonta. Midda afaraad masaakiinta la siinaya. Midda shanaad musaafiriinta la siinaya, xoolaha ay ka go'een oo kalaa la siinahaya. Sidaasaa loo qaybinahayaa. Ahay wabni sabiili in kuntum, haddaad tihiin, aamantum, kuwa rumeeyey, billaahi alle iyo wamaa shaygii anzalnaa aan kusoo dejinay calaa cabdinaa, addoonkeenna, yowma alfurqaani, maalintii kala baxa. Maalintii kala baxa, aayadihii qur-aanka aan kusoo dejinnay ee suuraddan ay ka mid tahay, ama nasrigii iyo guushii iyo malaa'igtii aan soo dejinnay, yowma maalintii iltaqaa ay kulmeen aljamcaani, labadii kooxood, muslimiintii iyo gaaladii. Wallaahu alla calaa kulli shay, shay kastana qadiirun, midka awoodo weeye. Siduu hiilka iyo guusha ugu soo dejiyey, uga raayey gaaladii looga raayey, Allaha awoodo wey, wax kasta waa awoodaa. Wadkur id waqti xus antum adinkoo aad ahaydeen bilcudwati dunyaa, waadiga qaybtiisa soke aad ku sugnaydeen, wahum ayaguna bilcudwati alquswaa, waadiga qaybtiisa shishe ay ku sugnaayeen. Adinku xagee ku sugnaydeen? Meeshiisa dhow, waadiga iyo buurta dhankiisa soke oo magaalada Madiina soo xigta baad ku sugnaydeen. Cadowgiinnuna waxay ku sugnaayeen dhinaca shishe, waadiga dhankiisa shishe ayay ku sugnaayeen. Waa sidaas weeye. Waarakbu asfala minkum, alrakbu waxaa loo jeedaa awrtii safarka ayaa loo jeedaa. Waarakbu asfala minkum, way idinka hoosaysayo, waxay ku sugnayd meeshii hoose oo saaxil Baxrul Axmar, macnaha baddaasi, badda cas xeebta bay ku sugnayd, bay ayaguna marhayeen. Marka muslimiintu meesha soke, gaaladuna waadiga dhankiisa shishe, tijaaradiina dhanka hoose oo xeebta ayay maraysay. Laakiin muslimiintu xoolahay raadinahayeen iyo tijaaradii u socdeenoo waa la dhinac mariyey, cadowgii baa lagu horgeeyey. Walow tawaacadtum, haddaad ballami lahaydeen oo haddii rabbi ku idmahayo xoolahaas aad raadinaysaan iyo gaaladaasi xataa ballan aad samaysan lahaydeen, lakhtalaftum, waad isku khilaafi lahaydeen, filmiicaadi, Ballankaasi, Allahu akbar, ballankaasi waa isku khilaafi lahaydeen oo Alle wuxuu idin kulmiyey kuwo iinaan doonaynin oo ballan iinaan lahayn buu Alle idin kulmiyey. Limaada? Liyaqdiya Allaahu, inuu Alle xukumo, amran arrin kaana ahaaday mafcuulan mid la fuliyo oo horey loo qoray inuu Alle fuliyo, liyahlika iyo inuu la halaago man cidda halaka halaagsamaysa can bayinatin xujo iyo daliil cad dushiis ay ku halaagsanto iyo nebigii iyo diintiisa inuu Alle u gargaaray. Wayaxya Alla inuu nooleeyo man cid xaya uu nooleeyey, xaya uu nooleynayo can bayinatin aayad iyo xujo inuu ku noolaato. Wa ana Allaha Alle la samiicun kii maqlaya weeye aqwaashooda, caliimun midkii u jeeda weeye dadku waxay samaynayaan, mid maaragtay cilmi ula weeye. Id waqti xus yuriikum Allaahu Alle uu idinku tusayey fii manaamikum hurdadiinna uu idinku tusayey qaliilan ayagoo yar. Walow araakahum hadduu Alla idin tusi lahaa kaiiran gaaladoo badanoo kun iyo intaas ah, la fashiltum waad fuliyoobi lahaydeen, wala tanaasactum waad ku doodi lahaydeen fil amri amarka. Marka la doodoo la murmo maxaa imaanaya? In la guul daraysto. Walaakina laakiinse macnaha war la dagaalami mayno iyo aan laabanno baa dad odhan lahaayeen. Walaakin Allah laakiin laase sallama Allah idinka nabadgeliyay arrintaas. Inahu Alla caliimun kii cilmi badan weeye bidaati suduuri xaaladaha laabta. Waid wadkur xus id waqti yuriikumuuhum Alle uu idin tusay. Allahu akbar. Waid waqti xus tay hore nebiga ay soomaha tan mu'miniinta laga hadlayaa. Waid wadkuruu xusa id waqti yuriikumuuhum Alla idin tusayey id waqti idiltaqaytum fii acyunikum aad kala kulanteen indhihiinna qaliilan ayagoo yar. Ha indhihiinna Alla wuxuu idinkala kulansiiyey yaraan ay yar yihiin gaaladu. Wayuqallilukum Alla wuu yareeyey gaaladiina fii wayuqallilukum fii acyunihim indhahoodana Alla waa ku yareeyey adinka. Marka wayuqallilukumtaani kumta hore muslimiintay u laabanaysaa. Wayuqallilukum Alla waa yareeyey fii acyunihim gaalada indhahoodii ayuu adinka idinku yareeyey, wax yar buu ka tusay. Marka qoladaanna muslimiintiina gaaladii baa loo yareeyey, gaaladiina yaa loo yareeyey muslimiintii. Liyaqdiya ay liajli Alle wuxuu sidaas u sameeyey liyaqdiya Allaahu inuu Alle gooyo xukumo amran arrin kaana ahaaday mafcuulan mid la fuliyo. Wa ilallaahi Alle xaggiisa ayay turjacu lumuuru arrimuhu u laabtaan dhammaanteed. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu iimaanka laga helayo idaa goorta laqiitum aada la kulantaan fi'atan koox fahbutuu sugnaada wadkuruu xusa Allah alla katiiran in badan lacalakum waxaa la arkaa tuflixuuna inaad liibaantaan aad guulaysataan. Allahu akbar. War dikriga Allaha la badiyo. Haddii la yidhi meeshaa dagaalka lagu jiro oo ciriiriga lagu jiro oo xaaladaas lagu jiro ha la badiyo, maxaa soo haray? Hadda waxaa ma soo harin. Xilli kasta dikriga Ilaahay ha la badiyo. Allah idin barakeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waatiicu llaha alla adeeca oo maqla oo warkiisa qaata, warasuulahu rasuulka sunnadiisa qaata. Waatiicu llaha alle qur'aankiisa iyo kitaabkiisa qaata, warasuulahu nebiga sunnadiisa ku dhaqmo qaata. Walaa tanaasacuu war ha doodinina oo ha iskhilaafinina, fatafshaluu markaasaad iskhilaaftaanna waad fashilmaysaan. War khilaafka iska ilaali. War midnimada iyo wadajirka khayr baa lagu helaa. War wada socodka khayr baa lagu helaa. Wallaahi adiga oo arrin kale u jeeda haddaad walaalka aad ugu sabirtid, Ilaahay khayr buu kugu siinay. Alla mar kasta ku dayici mayo. War khilaafka iyo in la isku haddaad aragtid qof wax khilaafaya, sharxu sunno waxaan ku soo qaadanay mubtadac daal mudil inuu yahay mid dhumay oo calaamadaha bidcada lagu yaqaano waa khilaafka iyo sharka. War dardaaran weeye Soomaaliyey, aan idiin dardaarmaye, yaan la iskhilaafsan. Haddii la khilaaf maxaa imaanayo? Fatafshalu, waa sunnadii Ilaahay wataasa qur-aankiisu ku sheegay. Fashil baa imaanaya. Watadhaba way tegin riixukum riixdiinna iyo sirtiinna iyo akhbaartiinna bannaankay imaanaysaa. Laakiin maxaa la rabaa? Wasbiruu, war sabra, sabir. Haddii lagu dulmiyey oo waxaad sheeganaysid ay run yihiin, waa lay dulmiyey, waa dal baa dhaha sooma. Wallaahi haddii lagu dulmiyo Inuusan qofka daalimka ah sii soconin waa sunno Alle. Dulmiga ma sii socdo. Haddaad ku sabirtidna qoraxdu intaysan dhicin baa lagu gargaarin. Car samir aan la inimaadno. In Allaha allana maca saabiriina, midka sabruu la jira. Midka sabra, imtixaan baa imaanaya, laakiin sabra, dacwada ku sabra, cilmiga ku sabra, diinta ku sabra, kaasaa Alla la jira. War walaa takuunuu ha noqonina kaladiina kuwa kharajuu guryahooda uga soo baxay, kharajuu soo baxay min diryaarihim guryahooda bataran kibir iyo ina shaf dalooliyaa la yidhaahdaa, wari'aa'a annaasi, wari'aa'a annaasi, iyo dadka inay istusaan, anigaa magac baan rabaa, maal baan rabaa, keer baanahay, aniga halla i maqlo. Wakaasa warar la iska jira arrintaasi. Wayasuduuna, iyo inay dadka ka jeediyaan can sabiili illaahi, Alle iyo dikrigiisa iyo diintiisa iyo kitaabkiisa. Wallaahu Alle bimaa shayga yacmaluuna ay samaynayaan muxiidun, midkii koobay oo ogoo la socda weeye, kaabana abaalmarinaya. Waid wadkur xus waqti zayana uu qurxiyey lahum gaalada ashaydaanu shaydaan acmaalahum acmaashoodii. Quraysh buu u qurxiyey, cid kastana waa u qurxiya. Adiga muslimkaabu waxaad xun oo aad ku jirtid shaydaanku kuu qurxinaya. Wa qaala wuxuu yidhi laa qaaliba, laydinka adkaan maya, lakum adinka alyowma maanta adinkaa badan. Ha dadkiinan Maxamed ka soo horjeeda waa tiro badnaateen maantayto, waa tiro badan tihiin maantayto, xoog baad leedihiin maantayto, isbahaysi baad tihiin, laydinka adkaan mayo. Laa qaaliba lakum alyowm, laa qaaliba lakum, laydinka almaan mayo yowma maantayto min annaasi, dadka cid idinka adkaanaysa ma jirto, cid min annaas dadka cid ka mid idinka adkaanaysa ma jirto. Wa innii anigu shaydaan ahna, oday buu iskaga soo dhigay, jaarun lakum, waxaan idin ahay garab iyo jaar baan idin ahay. Maalintaasi waa maalintii Beder weeye, waana Ramadaanka markay muslimiintu sooman yihiinoo tadiirbu ku idnahayo iyo hadiirbu ku idnahayo. Shaydaanku aad buu xilliyadaasi u hoogaa oo u dareemaa daciifnimo. Wa qaala wuxuu yidhi laa qaaliba min annaas in jaar lakum. Falamaa laakiin falamaa goortii taraa'at ilfi'ataani, labadii kooxood ay is arkeen oo la kulmay, Jibriil buu arkay iyo malaa'igtii soo degaysa, nakasa waa laabtay calaa caqibayhi, gadaashiisa iyo dhabarkiisa iyo ciribtiisiiba u cararay. Wa qaala wuxuu yidhi innii anigu barii'un beri baan ka ahay minkum adinka gaaloy, innii anigu waxaan u jeedaa, innii araa waxaan arkaa maa laa tarawna wixiinan arkaynin, innii anigu akhaafu waan baqaya Allah alle, wallahu allana shadiidu lciqaabi, ciqaabtiisu midkay daran tahay weeye. Waid wadkur xus waqti yaquulu odhanayay, yaquulu ay lahaayeen almunaafiquuna munaafiqiintii waladiina kuwa fii quluubihim qalbiyadoodu ahaaday maradun xanuunku oo ahaaday qara haaulaa'i kuwaasi waxaa kadiyey diinuhum diintoodaa kadisay. Waxbay ismoodeen, waxbay ismoodeen, dacaayad baa meelaha loo taagan yahay moogta. Maxamed iyo asxaabtiisu waxbay ismoodeen. Adigu haddaad tiraahdo waxbaan qabanayaana sidaasaa laguu yasahaya, yaa saasaa laguu sahaya. Himo sare yeelo, Alla ku kalsoonow. Waman ruuxu yatawakal tala saarta cala Allahi alle fa ina Allaha alle casiizun allaha raayo weeye, xakiimun xigmadda badan subxaanahu wa tacaala. Walow taraa haddaad aragtid Nebi Maxamedow iyo muslimiintow id waqti yatawafaa uu oofsanayo aladiina kuwa kafaruu gaaloobay waalmalaa'ikatu walxaal malaa'igtuna yadribuuna ay garaacayaan wujuuhahum wejiyadooda wa adbaarahum iyo dhabaryaalkooda ay malaa'igtu garaacayso. Waduuquu la leeyahay dhedhamiya cadaaba alxariiqi, cadaabka kiisa dadaran dhedhamiya. Waduuquu cadaaba alxariiq, cadaabkaasi wax guba oo xanuujiya dhedhamiya. Markay soo jeedaanna horey baa laga garaacaya, markay sii jeestaanna usha ka jeestaan gaal baa laga garaacaya. Ilaahay uu naga badbaadi. Waduuquu cadaaba alxariiq baa la leeyahay. Marka halkaani waxbaa ka go'anoo walow taraa id yatawafa aladiina kafaruu waalmalaa'ikatu yadribu wujuuhahum waadbaarahum, markaad aragtid walow taraa lowdaas shardiya jawaabteedii waa go'an tahay oo maxaan leenahay marka annagaa soo qadaranayno, maxaad leedahay? La ra'ayta waxaad arki lahayd amran arrin cadiiman ayaad arki lahayd, hawl cadiim ah oo daran ayaad arki lahayd. Marka gaal oo dhan arrinta u dambaynaysa weeye. Daalika ay daalika aljazaa almadkuur, abaalmarinta la soo sheegay ee gaalada asiibaysa. Hee bimaa ba'daana waa sababiyo weeye. Waxaad leedahay fa bisababi acmaalihim, ay fa bisababi maa shay weeye sababtii qadamad ay hormarsatay aydiihim gacmahoodu, macnaha waxay gacmahoodu waxay ka soo qabteen weeye, carabkii iyo gacmihii iyo kulli.
Wa ana Allaha alla laysa ma uusan ahaanin bidallaamin mid dulmiya lilcabiidi, addoomihiisa alla ma dulmiyo. Walaa yadlimu axadan min khalqi, alla ma dulmiyo cid addoomihiisa ka mid ah, bal xukumkiisu waa caadil dhammaystiran. Ka da'bi aali fircawna ahay, ka da'bi aali fircawna aayaddii u dambeysay weeye. Macnaha kada'bi marka waxay ku xiran tahay kaafkani waa tashbiih weeye. Gaalada waxa ku soo degay iyo cadaabkan iyo hawshaani ku soo degtay, da'buhum da'bigoodu iyo caadadoodu ka da'bi aali fircawna, sunnadii iyo dabeecaddii ku soo degtay reer Fircoon oo kale weeye, iyo waladiina kuwii min qablihim Fircoon ka horreeyey wixii ku soo degay weeye. Kafaruu way gaaloobeen oo ka hor yimaadeen biaayaatillaahi aayadaha Alle. Fa akhadahum Allahu, waxaa qabtay Alla wuu qabtay bidunuubihim, bisababi dunuubihim, dembiyadoodii ay sameeyeen sababteed buu Alla u halaagay. In Allaha Alla qawiyun, Allaha xooggala weeye, shadiidulciqaabi, ciqaabtiisuna ay daran tahay weeye. Wallaahu aclam. Allah idin barakeeya dunya aakharaba. Ducada ayaanan iska ilaawin. Fi amaan illah.